Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaano hoos yimaada degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha ayaa kormeerkani waxa ugu kuurgalayay xaaladda nololeed ee deegaanadaasi, waxaana gudoomiyaha socdaalkani ku wehelinayay maamulka degmada Sheekh, xildhibaano, isuduwayaal iyo cuqaal. Deegaanada kormeerkani lagu soo maray ayaa waxaa ka mid ahaa tuulada Kaldhadhaab, Gerni, Godayar, Ugaasmadow, degmada Goodaweyn iyo deegaano kale. Badhasaabka iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi ay marayeen. Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay dugsiyo waxbarasho iyo xarumo caafimaad oo laga hirgelin doono Godayar, Ugaasmadow iyo degmada Goodaweyn. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi iyo xildhibaano, waxaanay uga warrameen xaaladda deegaanadaasi.
Magaaladu waa bilaa caafimaad. Adduunyada caafimaadka wax ka qaalisan ma jiraan. Maalin dhaweyd oo aan fogeyn halkaa gabadh baa ku mushay, sa lii sheegayay, halka buurtaa ay roggeedaashe 3 saacadood may noolayn, dhiigbax bay u dhimatay. Wax dhiigga loogu joojiyaa baa la waayay. Nasiib darrayno halkaa dhiigga wax looga qaado lagu joojiyaa baa la waayay.
Ilaa intaa 27-kaa sano wax madaxa la yidhaahdo haba yaraato maanan arag, indha kamaanu qaadin. Haddaad maanta kii u horreeyey ee Kaldhadhaab yimaado tahay, inaad waxii naga biiray ee 27-kaa sannadood noo ayaanu kaaga fadhina.
Waxaanu leenahay barasaab ha noolooga qabto wixii baahi ee aanu qabno ee guud, waayo iskuulkaygu waa labada galaas, waxaa noo dhigata arday ka kooban 138 arday.
Meeshanu waa beeraley, isqabsigeedu wuu badan yahay, dhuxulaysataa ku nool, dhirta waa la gubayaa, wax lagu xakameeyo ma hayno. Saldhiggaa boolis waannu aad iyo aad baannu u codsanaynaa inaannu si deg dega u helno.
Tuuladaa toddobadaa tuulo ee kale ee dulmigaasi uu ka jiro waad soo arkaysaa, waad wada maraysaa. Haddii ay kugu culusa ballan baad ka qaadaysaa, mar kale waad soo wada arkaysaa, laba habeen baad ku jiraysaa.
Baahida noo taallaa waa baahi ballaadhan oo iskuul leh oo xanaano leh, kada hor naga dayacan, macallimiintoo nagu yar. Haruuna waa in badan intaanu deganayn way noo dihinaydo, waa ka qatar shay kastaba.
Deegaankanu waa deegaan ballaadhan, waxaa ka codeeyey markii qurahaa 1100 qof. Iskuulkeedii waynagaa joogna oo waa aragtaan. Halka waxaa noo ah xanaano, waa goob yar, maaha dadkanu dadkii goobta, waxa weeye dadkii ama MCH loo dhisi lahaa ama goobtii dadkii loo dhisi lahaa. Waxa weeye goob weyn oo caafimaad.
Anigu calaanta maanta waxaan u soo jeedinayaa laha laga doortay golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee saaka ilaa maayar xogeenkii uu fadhiyo golahan fadhiya. Waxa hagrasho ah runtii oo aan wax la qariyo ahayn JPLG, haddii aan dhaqaale kale kuma ogin annaguba, laakiin JPLG baa ka dhisteen oo ka wada taagteen meelo ka yar. Ma waxaa loo waayey laba galaas oo JPLG-ga mashruuca ee aa qaadataan baa hore in looga taagaya inay maanta soo gaadhaan may ahayn oo aanay isku mugahayn caafimaad hadday tahay iyo hadday waxbarasho tahayba, communitiga halkaa ku nool iyo adeegga bulshada ay haystaan loo xifdaboolo inaan ahayn.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, Roode Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka Turku ee waddanka Finland, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaad ayaa waxay sheegeen inay mashaariicdani ay maanta dhagax dhigayaan si dhaqso ah loo fulin doono, baahiyaha kale ee deegaanadaasina wax laga qaban doono.
Baahi annagu aanu ka helnay weli oo ay leedahay ama Gooda Weyne ama Gooda Yari, JPLG-ga way noogu jirtaayo way naga tirsantahay, iyadoo ah degmo cusube ay leedahay halkaana nagala qabta, halkana weli nooma iman. Biyaha ka koowa baahideeda baraage kuma filla, ceerayga bay u baahan yihiin. Halkaa caafimaadka annagaa kaa qaadnay, dhismaheeda annagaa qaadanay, shiikhaan baanu u qaadanay.
Laakiinse dib ha la isugu wada noqdo, ha la joojiyo oo ha la noqdo dad isku duuban oo horumar hiigsanaya. Haddii ay xagga ammaanka ay dhibaataydu ku hayso, imika waxaan soo dhaafnay meel laga shidayo dhuxul, waa ayaan daran boholaad ka cabanaysaan, dhuxushiina waad shidaysaan. Bal anigu waxaan idin ballan qaadayn inaan xidhiidhka intii aan awoodo aan ana idinku soo xidhiidhiyo, wixii aan awoodana aan idinka caawiyo.
Labada fasal waa laynoo dhisayaa, badhasaabkaana inoo dhagax dhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax xisaab baana daba socota adag. Waxaa la doonayaa waxa yara idin soo gaadha inaad ilaashataan oo hareeraha ka taagnaataan. Qiimeyn baa lagu sameeyey. Qiimeyntii wixii ka soo baxay baanu idiin sidnaa maanta oo iskuul horraantiya, waanaanu idin dhagax dhigaynaa. Dhagax dhig keliya maahae, dhismiina badhasaabkaa inoo dhagax dhigaya, dhismiina waa la raacinaya.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh aad noo soo dhowayseen ee ay idinka muuqato wadaniyadda iyo isku xidhnaanshaha Waa markii igu horraysay aan imaado kormeerkan. Waxaanu ahaa mid aan u kuurgelaynay inaan ogaano bulsho kasta ay halka ay deggan tahay, baahiyaha aad isdaba dhigteen ee badnayd. Alxamdulilah, wixii wax laga qaban karo waa laga qabanaya. Caafimaadka degmadii Sheekh baa qaadatay inay santarkaa dhisto. Shaqaalaha wixii ka dhimanna dib baanu la noqonaynaa, gobolkii baan la tegaynaa insha Allah. Wixii ka dhiman iyagana waa lagu soo darayaa. Waxbarashada labada galaas haddaynu dhagax dhigaynaa. Dhagax dhig keliyana maaha, qandaraaskiina waa la bixiyey. Nimankii dhisi lahaa qandaraaskoodii waa la soo siiyey. Mar labaad dhammaantiin reer Kaldhadhaab, biyola'aantaasi dee mar hadday iminka idiin diyaar yihiin berkado qodani, kuwa qodanoo idiin diyaariya hadday jiraan oo diyaarsateen, iyaga laftooda inaan waan samaynaynaa insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Somnews, Berbera.